Ku wada joognaa ma jirtaan, waynu kala maqannahay, si dhabaynu kala maqannahay.
Mar waxaa laga hadlayay Siciid Cabdilaahi Danay iyo Xasan Sheekh, kebaad madaxweyne u sharaxaysaa? Dooda hayna duwan.
Waxaan u sharaxayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay.
Bes, aragtidaada raacso marka.
Markaa raacsanaya Xasan Sheekh Maxamuud baan u sharaxayaa. Waxaan u sharaxayaa intuu joogay meeshaas iyo hawshii uu xilliyada qaarkood intuu la joogay, 100% baan ku raacsanahay wiilkaas ina Deni haddii doodiisu tahay kelmadda ah dood baynu qabnaa Daarooda. Hore wiilkaasi wiil ka horreeyey oo Daarooda uu dhibaateyn jiray oo uu xukunka ka tuuray oo ina Farmaajo ahaa. Hore wiilkaasi weli dood buu qabaa, dood buu qabaana cirqad gaaro wax ay tahay aan garanayn. War ilaa maanta ma saxan tahay? Ma saxna. Ilaa maanta ciidan iyo balaayo ma kaxaystaa? Ciidan buu kaxaystaa. Ciidankiisaa dood ma laga keenay? Waa laga keenay. Ma la ogolaaday? Hadda waxbaa la ogolaaday. War wiilkaa doodda uu qabaayo, war waa wiilkaa ina Xamse ee ra-iisul wasaaraha dood uu ka qabo ra-iisul wasaarahaas, ama inuu nin reer Puntland ama nin Majarteeni madaxweyne noqdo, ama inuu noqdo nin ra-iisul wasaare, inuu nin Majarteeni noqdo. Dood noocaasa haddaan gurigaa Garowe oolin, war wiilkaasi weligii dood buu qabayaa, weligii dood buu qabayaa. Qofka reer Waqooyi Bari ma la maqlaa horta?
Meel fiican baa maraysa oo dhadhowdahay, ku soco.
Qofka reer Waqooyi Bari hadallaan maqlayay qadafa baan maqlayay leh ina Deni waxaa gurubkaa ku raacaya inkaaridi ku dhacday. Wiilkaasi doodiisu 27 sanana suu idiin matalayey, qaabkuu idiin matalayey waxay ahayd lama garanayo. Maantana dooduu qabo marti idinkama aha. Waray wiilkaasi warkiisu waa cad yahay, suu wax u rabana waa cad tahay. Ma ku raacaynaa? May. Ma ku dhibaatay karnaa? Ma ogi inaan ku dhibaatay karna, laakiin haddii aan awoodno war waa dhibaataynaynaa. Magacan Daaroodka habaarka qaba, haddii annagu haddaanu reer Waqooyi baranahay, haddii nalagu qadarin waayo inaan matalno qolada matalayso, haddii loo garto Majeerteen baa dan idiin ah, haddii arrintu noqoto maya Isaaq baa yidhi Majeerteen baa Daarood matala, Hawiya Daarood matala, ay iyagu noo garanayaan Majeerteen, inkaan ku dhacday dadkan habaarka qabaay xagee ka soo baxeen? Nama matalaan. Waan ku dagaalamaynaa, Xasan Sheekh baanu taageeraynaa, waana ka baxay.
Caaqil, ku soco.
Horta qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye Farmaajo danaymuu ridin. Kursigiisii Farmaajo uu dhammaystay. Madaxweynaha 4 sanaa la doortaa, dastuurku siduu leeyay, boqortooyana maaha. Kana afartiisii uu dhammaysto, kadinkaasuu ka baxaya. Ninka Daaroodana mas-uuliyadda waxay ka saarantahay unsur akhuuka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar kana gargaar, hadduu gardarayeyna dadka ka qabo, haddii laga gardarayeyna dadka ka qabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anaa la socday afartiisii intuu dhamaystay, dadkii kula taliyey baana mar labaad ha lagu doortee. Jaalla madaxweyne, iyaynaan dadkan isnicine, waa tooka tooke, tookadii Daarood way dhammaataye, dee nin kale Hawiyey ha ku dhaafo. Labadii sane muddo kordhintaana dadka ku kicisay, adduunkana ninaanu ka saaxiibsanay ma jirto. Daaroodna ma ridine, Hawiya geel u qashay oo magaalada yidhi Xamar annaga iskale, oo shirkoolaa loo galay oo nabadgelyadiisaaba khalkhal gashay. Labada nin ee halkaa kasoo inaynu gadar iyo qasrigaba wada joognay, dee labadaa nini may ridine, waayaha iyo waktiga iyo dastuurkaa riday. In yaro muddo kordhinana waa helay. Hase ahaatee Joog horta, sug.
Iyo geel fiqi. Geeli Fiqi.
Horta joogo, 91 baa geeli lagu qoray. Uu Fiqi bartaa la soo fadhiistay. Saakana haddaad cid ka ridayso Mareexaan leeday waa la yeriyey. Geeli Fiqi iyo Mahad Salaad ayaa shirkoola u galay. Xaafadda Saleebaanku leeyahay inta la galay ayaa la yidhi waa Daarood oo 91-ka geela lagu qorayaana waa xasuuqii Daarood iyo Hawiye dhexdiisa ka dhacay. Ee haddaad cid u xanaaqsantahay, anigu boqorka haddaad iskaaga u diiday waan ku garto. Dadku dalku waa dimuqraadi. Anigu waa nin ciida galaayo reer Sheekh Saxaaqaana. Saaka waxaan wataa Siciid Cabdulaahi Dane, shalayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan watay. Dalku waa dimuqraadi, qof waliba ninkuu doonayuu raacayaa, laakiin dembi Danay dhakada.
Mudane, waa sax, waa sax. Shalay waxaa raacsanayd.
Muudka ku noqo, muudka ku noqo.
Iyarisug horta, dalku waa dimuqraadi, laakiin sabab boqorka yacni dembi gaara loogu sameeyaa maba jirto. Anigu haddaan maalintii Danay ahaan laana, anigoo nin reer Sheekh Saxaaqa oo suldaanka reer Sheekh Saxaaqaan idhi, saaxiib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaalo, afartaadii sano way dhammaadeen, in yarna haddaynu ku xadnay aynu soo nasanno. Horta rag tala xun baa yidhi meesha sii fadhi. Xataa muddo kordhinta anigu kumaan talin. Dadkii imika ilaa alaankan u ogyayen aanu saxsanaa. Muddo korinta kumaan talin. Waxaan afartaadii sano hadday dhammaatay, anigu Danayna maan wadanay, isagaan wata, halkaa fadhiisa baan idhi. Saaka markaan eegayna Xasan waqtigiisi way dhammaatay. Cid geel u qalataana ma jiro. Magaaladu waa magaala Hawiye. Caawa cid geel Mahad Shariifna wuu joogaa, Cabdishakuurna wuu joogaay. Dee yaa loo qalan? 91 yaa loogu qoray? Madaarood baa la joogaa. Soomaali magaalada Hawiyaa degan, doorashaday qabsadeenna iyagaa leh. Xasanna waa Hawiye.
Liibaanow, adaa wata su'aal.
Wareeb caaqilow, wareeb caaqilka guulow, arrintaa meel ku qorno. Maalintii aad ogolaatay Cabdulaahi Farmaajo saa u taageersanayd, maalintaa ogolaatay in reer ahaan markii la lahaa "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax", maalintaana qabiil ahaan dadka ugu badan ee la dagaalamaya oo ay Daarood ahaayeen, maantana dadka ugu badan ee dagaalamaya ayaga yihiin. Iyo markaa qabyaaladda tan habaarka qabta ee aad Liibaanow ma garanayo qaabka aad u guddoonsatay, maalintaana ay Farmaajo ay iyagu riyeen qoladan habaarka qabtay Daaroodka ahayd, maantana ay wax rabaan aada leedahay Siciid Deni baa raacsanahay. Waan ogahay waxaad u raacsan tahay wax yaroo aada is leedahay siduu ku ogolaaday. Ilaayarow, marka laga yimaado tan guud ee Soomaali, soo tan gaarkeeda adiga danta gaarka ku ah soo kuma raacsanid? Waa kaaga baxay.
Maya, anu waxaan ku raacsanahay inay kootadii Hawiye dhammaatay. Dalkuna waa 4.5, mamlaka Hawiye leeyena maaha. Ama dowlad Soomaaliyeed baa la heli, ama Hawiyena xafadiisuu joogi, Daaroodna xafadiisuu joogi. Waa kootadii Daarood tan iyo lixdankiina marna Daarood baa fuulayay, marna Hawiye. Maxaa cusub ee kale jira? Dee deg baan lay, Daaroodna sidaasaan u eegay. Dee adigu hamba malhid oo nin baaba sacab u qaraacaysaa. Odayga Axmed Madoobana ismabuu soo sharaxin. Laba nin baa sharaxan, waa Farmaajiyo Danay. Farmaajiyo Danayna, Danay hadduu Farmaajo ka hadli waayey qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland, dee Cira wuxuu yidhi Danay baan raacaya. Dee aniguna hal cod baan leeya, Liibaan baanoo Farmaajaan ugu ridaya. Waaba intaa. Anigu Farmaajo saaxiib baan hadduu sharaxan yahay, anigu xildhibaan haddaanahay, haddaan xildhibaan Liibaan ahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoan sanduuqayga ugu ridaya. Laakiin Jamhuuriyadda iyo xildhibaanadii reer Sheekh Isaxaaq waxay wataan Siciid Cabdulaahi Danay. Hadduu Danay
Warcaaqal, haddaad Farmaajo wadato waa kula socdaa, anna waa ku
Intame horta anigu tayadaan ka hadlay. Ta Jamhuuriyadda haddaad weydiisan, Siciid baanu wadanaa. Aniga Cira meel codka uguma wada ridayne, ila kala cod baanu nahay. Hadduu boqorku i weydiistu, Dani i weydiistana, dee Farmaajo buu isoo weydiistee. Aayarun baan, aayarun baan.
Libaanow, halkan aad tiri Dani waxba ma ridin, Dani isagaa Farmaajo riday. Hadda Sacad ma la joogaa? Dani madaxweyne ma raadinayo.
Dee horta Dhulbahanta waxaan u Dani laydhaa baa idinku dhacaye. Anigu cadaawaddu idinka galay maba garanayo. Hiil baan arkaye.
Waxaanu kuu sheegaynaa dee horta waa
Anigu inuu idin hiiliyaan arkaye, ma hoostu idinka qajiidhiyaa boqorku?
Adba adigu waa hiilka dadka loo soo hiliya ku jirtay oo dhanka.
Laba horta hal su'aalaan weydiinaya.
Wallahi maalin baa la weydiiyey, waxa la
Taa
Annagu waxaanu daawanay Dani oo idin hiilinayo, dagaal nagula jire, ma hoostuu idinka qajiidhiyaa?
Hiilkaa waa ka simana.
Hashu meel baan ka wada ridayna.
Caaqil iyo Siciid iyo markaa Galaydh aan u dhiibo.
Oo Siciid inaad markaynu Farmaajo nidhi Farmaajo markay gabadhii la hadashay ina fariidso SSC kama jawaabi karo.
Galaydh baa noo arsanaya. Karmaanay walaal
Kama jawaabi karo.
Karmaanay, one minute, one minute.
Intaa dabadeed inaad
Siciid u kaadi, nin aan hadlin baa fadhiya, inaadan u kaadi ninkaan aan isdhaafiya. Galaydh, caaqilku wuxuu weydiinayaa weydiiye. Galaydh oo ku soco.
Horta bay caaqilka waa salaamaya, idinka wada salaamaya. Niyo caaqilka mid baanu kaga mid nahay oo dani horta waanu wadanaa haddaanu nahay jamhuuriyadda, laakiin caaqilka su-aal baa weydiinayaa. Caaqilkow, waa halkee?
Aduu qole maa tahay?
Anugu Somalilander baan.
Ha. Inaan
Somalilander kuma awoodin qoladaada ku weydiiyey.
Horta maya, waaba de waan weydiiyey qoladiisa, iska daayo. Horta inaan aaminsanay iyo inaanan aaminsanayn.
Boqolaa Horta mise waa
Damay su-aal xidhi jawaabba ma laha. Waqooyi Bari sawtaa xiniya ay ku qaateen ilaa Sacanood la fadhiyaan. Waxaan aaminsanayba waxa ka muhiima waxa waaqaca yaalla. Reerka siga magaalada leh xor bay ku baryo kuma qaateen, xoog bay ku qaateen.
Aldooro soo dhawow.
De waaba intaa inaga jara hadalkooda, waar inoo wada doodii kale.
Waayahay.
Okay, Siciid oo ku soco.
Labada mirir baan hadlayaa inoo iyaga laga soo dhexgelay. Horta Dani baan in yar dul istaagaya, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya, mar horena waa laga soo dhexgala. Dani markuu annaga garabkayga istaagayay, aanu la dagaalamaynay maamulkii rajiimka ahaa ee Muuse Biixi, dhexdeenna wuxuu ka raadiyey doorashada Puntland inuu ku soo noqdo. Annagu haddaanu nahay waxa weeyaan Siciid Harti, ninkaanu halkaa geynaa taga, waa laygu ogyahay, caan bay ka tahay. Wuu ku guulaysta, waanu geynay. Wuxuu ka dhex raariyey mar kale maamulkii iyo wuxuu aanu u dhibannay, wuxuu ka dhex raariyey in uu helo Hargeysa, ka dhex raariyey xildhibaanada Direed. Ceeb iyo fadeexad buuna ka qaaday. Hadda now waa tii hadda isku qof leeyahay. Diiwaanmaraha waa ilowsan yahay kaameradii garanaysaa duutay kabaha gacmaha lagu sitay nin Cismaan Maxamuud u ahaa oo Dani inaadeerkii ruma ah. Waa wallahi waa wax xaqiiqa wey. Intaa dabadeed Dani maantayto Hargeysa wuxuu ka dhex raadinaya xildhibaanada Dareed inuu federaalka la aado. Wax jeebka ugu jiraana ma jiraan. Horta taas waa qodob. Waxbuu noo hilay dad kale ow. Horta siyaasadda saa u garta. Tan Farmaajo idin soo hartay. Ayuu ka dhex hadla, wuxuu yiri waxaan ila muxuu ku ila qofku waa in for what reason, reasonka uu sheegay wuxuu noqday wuxuu naga qariyey tacliinta iyo waxbarashada ka imaanaysa dibadaha. Waa iskuul arday wey. Qodob uu sheegay kaasaa jiray. Puntland oo dhan way og tahay, Daarood waa ogyahay, Harti waa ogyahay. Filada 21, 18 xildhibaan baa fadhiyey oo Siciid Hartiya, waa la wada garanaya. Waa xoghayntiisaa qortay. Waa uu tegey marka iyada uu Farmaajo ridayey, wuxuu raadinayey maxay ahayd? Wuxuu raadinayey waa la wada garanayaa. Ra'iisul wasaaruu ahaa. Ma helay ra'iisul wasaarihii? No, ma helin. Horta waxa weeyaan Liibaan, horta taalib saacad hadda ma la joogaa. Dani raadin maayo wax la yidhaahda madaxweyne. Wuxuu raadinayaa waa la wada ogyahay, nimaan ogeyn ma uu jiro. Wax uu raadinaya waa ra'iisul wasaare. Eeg macnihii, anu hadda jagaan haystaa oo Puntland baan madaxweynaha u ahay, ra'iisul wasaare ku heli maayo ee laakiinse mid isaga afkiisii ah oo mikrofoonkiisii ah oo gacmihiisii ah oo isagoo uu wato oo waxa weeyaan roobida ayuu geysanayaa meesha, oo wuxuu dana soo shaqeeyo ka soo qoro ku hadlaya. Now hadda saacadda hadda la joogo waa la og xildhibaan lama haysto. Oo maantayto xildhibaanadii Daaroo jabkooda qaadayay dee meeshii ma yaalaan. Maantayto ma uu hayo xildhibaano keliya ee waxa weeye beesha Majarteena ma uu haysto. Boqorkiisii, madax dhaqameedkiisii iyo dadkiisii iyo shacabkii Puntland ma uu wato. Waynu ognahay boqorkii maanta wuxuu fadhiyaa Xamar buu fadhiyaa.
Annaguna wataa annaga.
Ii kaadi, ii kaadi, kusoo noqonayahay. Adiga xildhibaanada waa la qoraa, Hargeysa lagama qora, Xamar baa laga qoraa. Xasan Sheikh baa qoree. Xasan Sheikh baa qortaa.
Waa sidaa jeceshahay, waa sidaa jeceshahay.
Liibaan baaba qoran.
War waanu qoranay oo ilaa anigaa qoranay.
Kowdhe, waxa weeye now saacadda hadda la joogo boqorkii Boqor Burhaan ee isaga waxa weeyaan taytalka ugu soo dhuftay ayaa labadii sanadka hadda u dambeeyeyba Xamar fadhiya. Muxuu dalkiisa uga yimid? Waxa ka dhacaya ee sawaariikhda lagu hogaaminayo madax dhaqameedka, wallahi waa lala beegsanaya. Nabadgelyo ayuu Xamar ka raadiyey. Somaada garan heerkaas nabadgelyada iyo xasiloonida ay ka maraysaa Puntland maanta. Tan ciidamadii ay u taagan yihiin dariiqyada iyo wadooyinka in ay baabuurta mushaarkoodii ka raadiyeen iyagoo bilaa mushaara, waa la wada garanaya, miidiya taalla.
Siciidow, Siciidow, waa suurad xumayn Puntland. Deni iyo siyaasadiisa ku soco.
Waa daniya siyaasadiisa.
Ah, ku soco.
Puntland nabadgelyaa taalla. Waxa weeye khalkhal nabadgelyaa ku yimid, Dani baa keenay. Marka waxaan leeyahay Imaaraad
Dani muu keenina, ninka Hawiyeed wadataa keenaya, ka soco.
Ha, Imaaraad tag, ayaxna reeb. Ayaxuu reebe waa maxay? Awlaadda Imaaraadka weli meesha joogta. Waxaanu leenahay awlaadda Imaaraadka maanta carqaladaynaya doorashada Soomaaliya, waxaanu leenahay Imaaraad tag. Awlaadda Imaaraadku waayo yaa loo yaqaanaa maanta Soomaaliya? Awlaadda Imaaraadku waxa weeyaan waa Jubbaland, waa waxa weeyaan waa Daniga xulufadiisa, waxa weeyaan waa Ciraya xulufadiisa, Somaliland oo isku dhan macal shacab isku wada qaad kuwa waxbaa ka
Waa yaa aabood waa iyo marka aabood waa iyo
Awlaadda Imaaraadka waa awlaadda Imaaraadka.
Maya, aabood de waa Xasan Sheekh.
Marka awlaadda Imaaraadka inay maalin meel walba taagan yihiin oo carqalad bilaabayaan, carqaladoodan waanu aragnaa. Balse waxa weeyaan anigu Xasan Sheekh shalay toole ha ka abaalka dhicinina, ha ka abaalka dhicinina, ha ka abaalka dhicinina oo ha ka abaalka dhicinina. Shalay toole darku dagaalka Laascaanood Liibaan oo socday, garab iyo gaashaan, hoos ka sii kor ka siiba, waxa weeyaan waan idinkala shaqaynayay oo waxaan idinkala shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geedi. Annagu halkaasaanu ka galnay. Haddaanu halkaa ka galnay shalay maadan cayan muddaa ku socday laba dibi dinaanyeen ka siban jeereer direeraana isdinaanyeentooda hore baa laga gartaa, baa isdinaanyeentooda hore baa laga gartaa dayrka kii jibin. Adigu haddii xiniyahaagii Ilaahay ka dhigay inaad deerka jabiso ood Burcada lagu dhaafiyey, de Xasan Sheekh maantayto hadduu shalay daha dabadiisa fadhiyey, maanta shuruuc baa haysato. Haddaan shalay aamusay, maanta dadka calanka ka koonay ilaa iyo waxa weeyaan ii sheeg meesha la yidhaahdo ilaa iyo Og ilaa iyo Tukaraq, calanka buluuggaa sidaa isugu xiray ee dherar badana ah kama gaabsan karo. Somada garan siyaasa saafuurka baa la hadlay oo muxuu yidhi? War dadkaaga madaaficida ku socda miyaad u dhaaran? Eeg hadda, dadkaaga madaaficida ku socoto miyaadan u dhaaran? Waa siyaasa saafuurka oo madaxweyne ka ah Eritrea. Marka sidaa darteed shalay tole madax uu kula socday, maantaytana waa siyaasadda ku mucaaradaysaa. Aniga shalay dana wayla socday, haddeertaana maadaama adiga xildhibaan dhexdeeda ka raadinayo kuna hugow oo waxa weeyaan dalku uu ka raadinaya waynu ognaa. Maantayto siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah, siyaasaddu ma lahan garab, waxa weeye garabsaar iyo qabiil, ee siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah. Xasan Sheekh siyaasaddu waxa weeye ciilqabe. Ninka la yidhaahdo Mustafe oo waa Sheekh Mustafe oo Hargeysa fadhiya ayaa wuxuu yidhi ma talisuu yidhi madax ciil qabta. Waana run, madaxdu hadday ciil qabto shaarka iyo darajaday ku aarsataa. Soomada garan, madax ciil qabtaa ma taliso. Qofkuna hadduusan siyaasadda u tanaasulin, libtiisa iyo guushiisa ma gaaro. Annaga Xasan Sheekh u tanaasulnay shalay hadduu dagaalkii Laascaanood dhabarkaaga fadhiyey, annagaa u tanaasulnay. Haddaanan tanaasulinna taan maanta jooga maan gaarin. Now saacadda hadda la joogana waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu Waqooyi Bari halkaas u yaalla, nin aan Jamaal ahayna fariisan maayo, hadal halkaas uga yaalla.
Adkaate.
Horta aan iyar
Ku soco caaqil, ku soco, ku soco.
Anuu haddaan garanayo wixii shalay dhacay amaan kuba mashquulsanay. Siciid Cabdilaahi Danayo kaarayaashiisa halkaas soo tumay iyo shacbigiisa iyo ciidankiisa iyo batroolkiisa iyo qarashkiisa, saaka madaxweynahan ka dhigo maba idhaahdeen. Laakiin waxa layidhi lowshadho waa maamulba. Kii intaa loo qabtayna Siciid buu dagaal kula jiraa. Horta waa iska adduunya aabbaha was taas iyadoo halkaa iska taallo oo aabaheeda kudo qodobka. Laakiin meesha yaalla waxa weeye aynu halkan iyada u nimi. Xildhibaanama haysta baa tiri. Anuu goortanaad kalkuleetarka qaadatay, annagu habeenkii baanu hadalnaa. Isna waa boqoroo kalluunku aada u cunaayo, habeenkii baanu isu qaaqaayarnaa. Nairobi baanu ku ballansannay. Xildhibaanada iyadana waxaa xuulaa cuqaal iyo madax dhaqameed, hoos baa laga wada hadlaa. Lacag hadday noqotona dekadii Berberaanu haynaa, isna tii Boosaasu haya, labadaa waa laysku darayaa. Horta caadi u dhegeyso. Xulafa hadday wadatana Imaaraad baanu haynaa. Hadduu baxay dee lacagta Imaaraadku may bixin ee Berbera lagu soo shubaya iyo Hargeysa. Isna waa ku aarsanaya Imaaraadku. Xasan buu dee cadho u qabaa. Horta waa intaa iyada intaasaanu nidhi. Siciid Cabdilaahi Danayna wuu hayaa xildhibaanadii oo dhammaystiran, gacantuu ku hayaa, waanan u haynaa. Liibaan baa wax yar caraqaladaynaya oo buuqbuuq yar wadee oo isla ka kala tuura xildhibaanada Ciro bartanka u galo, ana Farmaajo baan u waday oo Xasan uma wadee. Labada anaaba ugu fog oo iminka xildhibaanadii daba socda halka lagu shirinayo caaqiladii badh oo isla lacagtii Gadar iyo odaygii Farmaajo.
Cirana aan dhinac u wada socon maanta, laakiin anaaba yaaban baan ku leeyahay. Anigu Farmaajaan wadaa, habeenna Buur Madow baan u shukaamiya, habeenna mid kalaan shukaamiya, habeenna salaadiintii Habar Walo inamadiina qabtaan idhahdaa kuwa Xamar ku wadaan. Cirana dhinacan uu ka ordaya, dhanina dhinacan uu ka ordaya. Horta cid Xasan ka sheekaynaysaba waqooyiga ma jirtee, waa koox farmaajaysan iyo koox daniyeysan, labadaasaa ku hirdamaya. Danay baana
Go'aankooda waa Daarood inay la soo baxaan.
Kooramka Hargeysa ka socda waa Daarood, 35 Isaaqa iyo dirtii oo la suubasuubaynayo, la suubasalaaxaynayo oo Hargeysa laga xulayo ayaa iyadu taalla. Waxaana marka Xamar la isla wada tago, odayaashii xagga iyo odayaashii xaggan hoostaa laga wada hadlaa. Taandhada marka la tagana qarax ka baqan mayne, qof waliba inta luuqiisa hirgalo warqadda ku qorayaa Danay Danay, xildhibaan Liibaana wuxuu ku qorayaa Farmaajo. Wixii kale aan uga rafi karana waan uga rafayaa.
Waa kaaga tegaya halkaa cod.
Maya, waa haldoore 2 minad anay siiya idinkoo mahadsan.
Caaqilkaa ku siinaya sugan.
Mayaa ku socday u daaba.
Haa, waa horta caaqil mahadsan tahay, si wacan baa u dhigtay siyaasadda caaqilka, waa soo dhaweynayaa, xisaabtiisu way saxan tahay. Annagu haddaanu reer waqooyi barinahay, annagu waxaan wax ku qiimeynaynaa Xasan iyo Siciid, keebaa midnimada Soomaaliya u dagaalamay? Markii badda la bixinaya Kenya teramkii hore, Siciid ma taageeray badda? Markii Muuse badda uu bixiyey, Siciid ma taageeray badda mise Itoobiya soo raacay? Markii dalkii kala bar Yuhuuda ay sheegatay, Siciid ma taageeray midnimada ummadda Soomaaliyeed mise wuxuu taageeray gooni goosadkii? Meesha markaa lagu kala baydhayo waa qadiyadda weeye. Haddii Siciid nin midnimada aaminsan uu yahay iyo wadajirka iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, dee isaga Xasan naga xiga. Haddii kale dee ina Cambaashe iyo Baashe Maxamed Cadde oo Hargeysa jooga, muxuu Siciid nooga duwan yahay? Ina Siciid waqooyi bari ma arki karo, ina Cambaashe ma arki karo.
Oo goonigoosaya, oo goonigoosaya.
Haa, marka Liibaan oo adigu waxaa Siciid ku taageeraysaa, Siciid Somaliland xaqeedu raadinayeen goorgoosadkeeda, marka waad saxan tahay adigu. Marka anagu haddaanu Siciid taageerano, ina Cambaashe hadda noogu dhawo taageerana Somaliland. Marka ninka dhaa Liibaanow, annaga nama khaldi kartid, xisaabtaadana naguma guuri kartid. Adigu codkaagu waxaanu qiimaynaynaa marka horta gudaha aad soo gasho ee midnimada aad ogolaatid. Adoo midnimadiiba diidan inaad Siciid aad
Danigaan waxaan ku qoslay danigaan taageero waxaa ka horeysa Faratoona taageeraa ka horeysa.
Haa. Marka caaqil
Aldooro weyliba.
Marka caaqil, tani qadiyad bay ku kala tagtay. Shalay Siciid waa hiiliya, waa run. De hiilkii uu hiiliya waxaa la rabaa in uu midnimada anagu iyo qarannimada Soomaaliya u dagaalamayna iyo gobonimadii hadduu daba maray, de Siciid waa iska tegaya, waxuu la mid noqonayaa dee raggii hore ee joogay. Soo ma ogid Baashe iyo Casoowe iyo Laascaanood laga doortay? Soo ma ogid? Maantana ma iman karaan, waa la dilaya, soo ma ogid? Marka Liibaano walaalle, Siciid iyo Xasan waxaan wax ku qiimeynaynaa taariikhdooda midnimo iyo halgan iyo ummadda Soomaaliyeed. De Xasan markii hore waa run, waxa uu la socday Muusuu la socday, weerarka ku jira, waa run, sida Jabuuti. Laakiin markii Muuse
Haldoorow. Haldoorow, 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 yaan mid inaga khaldamin, yaan mid inaga khaldamin. Arrinta tan dad jooga magaalada Hargeysa in aynu ku salayno xisaab aynu qabno waa meel aada u fog. Dad noocaasa oo aynu ognahay meeshay naga joogaan, marnaba, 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 marnaba yanaan ka hadlin inay xataa iska taa inay inamatalaan. Hadday maalin ku fakeraan bini aadan nool baan nahay, inaynu isweydiinaa waa khalad.
Ma maqlaysaa, Qaysow?
Dadka meesha ay naga joogaay inaan aan dhameeyo, dadka meesha ay naga joogaay xataa inay nool yihiin inaynu ka fikirno noloshooda, inaynu wax iska weydiinaa muhiima.
Qaysow, maya.
Qaabkay u nool
Maya, horta inaad doodu taa ma ahayn.
Qaysow, Qaysow, iikaadi. Iikaadi, waa qolkii. Qaysow, horta Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, siyaasaduna galabba meel bay joogtaa. Shalay adig iyo Deni oo Gooja Cadde wada socday baa maanta ay kala jeestay. Marka kuwaasina way iman karaan, kuwa kalaa isbedeli karaa, mid kalaa meel kale ka xiri kara.
Waa kii kala
Bahasha yeynaan ku fogaansho aada yeynaan fogaanoo nacayb yeynaan ku xirin.
Ha, Qayso, anigu waxaan rabaa Hargeysa in laga xukumaa rabaa.
Ma intaan waa ka yara Saxee Hargeysa horta saaka adiga waxba isuguma kin jiraan.
Caaqilo, kelmaddan oranaya, caaqilo.
Ma in yar laba kelmadood baan ku darayay, sug. Horta Hargeysa saaka waqooyi bari waxba isuguma jiraan. Eeg, waxaad Hargeysa ugu mashquushaa waaba qalad. Hargeysa Lascanood baa kugu jirta, way iska tagtay. Qodobka labaad waxa weeyaan, inta qodobka dastuurkiina sheeganaya, waxaanu leenay dhowr iyo 30 xildhibaan Isaaqoo qudhaati, inta yada iyo inta direed iyo dekadaha iyaga iyo dollarka yaga ayaanu ku dhisaynaa wiilka Daarood Ismaaciil ee boqorka ah. Daarood markaanu sidaa u eegnayna waxaan isnidhi, waryaa hadhow dee la xisaabtami kartaan meeluu boqorku marayana. Anigu cid kaloo la hadlaba garan maayo. Aniga laftigayga xataa isle war ma saaxiibka Farmaajo iyo boqorkii keebaad qaadataa, qaaba qawseyn u dhexeeya.
Laakiin Libanow, saan ku weydiiyaa?
Haa.
Walaalow, aad baan u mahadinayaa boqorkaad wadato oo boqorkii guud ee Daawood inaad wadato waan mahadinayaa. Aad iyo aadna waan rajaynayaa hawshaad ku jirto inaad ku guulaysato. Laakiin nihow, aniga adi hawl baa naga dhaxayso, 500 oo wiil baan kaa hayaaye, iyada taas goormaynu ka wada hadlaynaa? Ma adduun baynu ka wada hadlaynaa mise aakhiro?
Horta dee cid waliba maxaabiis way haysataa. Kuwaas waa wiilal Soomaaliyeed, mid walibana dee meelunbuu ku jira, saddexdiisa waqtina wuu cunaa, buu ku jira saddexdiisa waqtina wuu cunaa. Dadka intii dhimatayna looma taliya, inta nool baa loo taliyaa. Inta nool baanay ku jirtaa. Dee adna waad u talin, anna waanu talin. Ee horta marka hore howlahan doorashooyinka iyo howlahan aynu ka baxno oo aynu howlaha dhammayno. Siciid Cabdilaahi Deni aan idinku soo noqdo. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka soo jeedaa hooyadii federaalka, hooyadii dowladnimada dhistay. Siciid Cabdilaahi Deni waxaa kaga maqan 2000 oo wiil Villa Baydhaba iyo Villa Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ku maqan cashuurtii Boosaaso iyo cashuurtii Majeerteen, isaga iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo caa'iladuu ka soo jeedo. Siciid Cabdilaahi Danay dadkii dastuurka dhisay weeye. Siciid Cabdilaahi Danay dadkii wax wanaajiyey ee Soomaali wanaajiyuu ka soo jeedaa. Inanka NGO-ga dowladnimada ka dhigtay ee caruurtu adeerka u yahay, kana magacaabo kana ka qaada, ee caa'iladiisu dowladnimada kala shaqaynayso, ee caasimad Hawiyaa dhisaya, ee Turki keligii la heshiiyey, ee waxa uu wadaaba ay dowladnimo baan hawiyiisama ay tahay, maxaan ugu diidayaa inuu Imaaraadkana keensado? Muwaadinimada lama bixiyo. Soomaali Daarood iyo Hawiyaa ku hirdamaya. Keebaan odhan karaa kani muwaadin maaha? Midna Turki buu wataa, ayuu dalkii dhammaa ku wareejiyey, uu dekadii ku wareejiyey, uu magaalooyinkiisii ku hagaajisanaya. 91-kii waxaynu ku kala tagnayna waa xayn wada yeelanay ahayd ilaa Cabdulaahi Yuusuf ku baxay. Haddaba waxa weeye, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxba yaan la odhanin Siciid Cabdulaahi Danay nin muwaadina maaha. Siciid baa ka muwaadinsan. Qalalaasaha Puntland lagu dacaayadeynayana ninkaa Hawiyaa wada in nabadgelyo Boosaaso lagu seexdo oo nabadgelyo Garoowe lagu seexdo, oo shalay shacbigii Hawiye ay ku badbaadeen, oo shalay wax lagu baranayey, oo shacbigii Koonfur Galbeed ku badbaadeen. Ninka habeen iyo maalin uu hamiye digle inaan nabadgelyo lagu seexan ee aan muwaadinka ahayn waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta sacabka u qaraacaysa iyo Fiqi. Ninka weeraraya Kismaayo nabada halku Al-Shabaab iyo argagixiso weerari leh ee aan muwaadinka ahayn waa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dhameeyo intaa. Iyadoo loo baahan yahay duleedka magaalada Muqdisho inay argagixisa ku jirto, kuwa shacbiga Soomaaliyeed laynaya in guryaha loogu tago, ayaa hubkii iyo saanadii iyo dhaqaalihii Soomaaliya lahayd halka argagixisada wax lagaga qaban lahaa ee Arsenal wax lagaga qaban lahaa ayaa lagu burburinayaa cashuurtii ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye dhaqaalihii adduunku bixiyey Siciid Cabdulaahi Danay iyo dowladda Puntland. Waxaa lagu burburinayaa magaalada Kismaayo nabadgelyada ah, iyadoo dhulka intiisa kale uu kala go-an yahay. Haddii muwaadinimo laga sheekaynayo, Siciid Cabdulaahi Danay baa muwaadina. Haddii dowladnimo laga sheekaynayo, Siciid Cabdulaahi Danay baa muwaadina. Waxaba waxa kasii wada muwaadinsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadday Soomaali doonan laydna heer baynu gaadhi layd. Cirahaad sheegaysaan iyo Xasankaad sheegaysaan iyo Siciid Cabdulaahi Danayga oo boqora oo aan caawa madaxa ku sito, intaba waxaa ka muwaadinsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isafgarawaan baa dhacay, soo gala.
Okay, ma duusha abwaankii baa nagu soo kordhay. Ma duusha
Intaa Farmaajo anigaa leh.
Waan siinaynaa abwaan. Horta soo dhawow.
Intaa Farmaajo anigaa leh.
Aan la hadlay Siciidow, ii kaadi.
War horta aan intaa idinka soxo.
Daqadaan hadle marisiis, daqada marisiis.
Kelmadaasaan saxaya.
Haye.
Intaa Farmaajo anigaa iska leh.
Haye.
Dantii jamhuuriyadduna danay bay nagu tidhi. Aniguna waxaan idhi Farmaajo ilaa aniga Cirana labaanu kalano, laba danoo jamhuuriyadaanu kala wadanaay, waa intaa.
Warku waa dhan yahay. Ma duusha Siciido waa ku siinayaa, ukaadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaan ma duusha, horta soo dhawow. Abwaankaan soo dhaweynayaa, ukaadi. Soo dhawow, la qabso. Siciid Darwiish baa adeer gelaya, waa ku xigsanaysaa. Siciid, ku soco.
Aad iyo aad. Kolleyba xogaa cabaar hoos fadhiyo, waa iska fahansan yahay dooda meesha ka socota. Waa iska doorashadii iyo siyaasiyiinta iyo, ma garanaysaa, nin waliba oo musharaxa ama rajo ka raba inuu kursigaa u tartamo, bal waxa uu ku xisaabtamayo, gacanta uu ku hayo, hadday xildhibaano noqoto iyo hadday taageero noqoto. Waxaan dul istaagayaa taageeridda uu Liibaan uu taageeraya Dani, annagoo og halkaa wuxuu ka xuuraaminayo. De nin walba maqaarka dantiisa maqaar ay bay ugu seexay hadduu doono. Balse waxaan u sheegayaa ninka la yidhaha Liibaan oo aan leeyahay, horta aduu Soomaali saaxadda Soomaali waad ka maqanta, teendhadana waa ka maqanta, golaha ay Soomaali isugu timaadana waad ka maqanta, oo Hargeysa unbaad xajisatay. Danina isagoo intaa og inuu ka dhex raadiyo xildhibaanaha halkaa kaga soo kordhaya aad golaha Soomaali isugu timaado aad la tegayso, waa tan halkaa maanta dhigtay, waa tala aan loo meeldayin. Liibaanow, marka waxa weeyaan in adeer horta taageeridaadu waxay noqonaysaa marba haddaad waxa weeyaan Soomaali aad ka dhex maqan tahay, taageeridaadu waa u duceeyay baa malaha laguu qaatay. Taas horta waa taa. Xildhibaanada marka la yidhaahda Direed, Dir Waqooyi, waxa weeyaan waa Isaaq, Samaroon, Ciise. Ciise maanta xaggee kala joogtaan? Guban buuba samaysto isteed la yidhaahdo oo gacanta kuma jiraan. Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan baa haysta ragga ah. Nimanka la yidhaahdo Samaroonna halkaas intay soo istaageen, waa xildhibaanadii Xamar joogay, ayay waxay yidhaahdeen, ilaa waa niman haysta xorriyatul qowl haysta weeye oo afkooda ku hadli karaa, laakiin kuwa Boorama ma hadli karaan, oo waynu ogna oo hoostaasi ka wada guuxayaan, oo watay qaateen calankii Falastiinta xaggan markii kii Yuhuudda laga qaatay. Intaa dabadeed iyagoo matalaya xisbigii SSB ee dhammaan xildhibaanadii waxa weeyaan nimanka la yidhaha Ciise iyo kuwii Samaroon oo wada taagan oo meel wada jooga oo iyaga miidiya ka soo muuqday. Horta xildhibaano gacanta kugu jira intaa tirada hadda ay sheegtay ma ay jirto. Waa xildhibaano taageersana midnimada Soomaaliya, cid kastoo ka hor jeedana waxa weeyaan waranka ugu duruuraya weeye oo codkoodaba ku caddeeyey. Kuwa Isaaqee halkaa jooga ba haddaba aan dul istaagayaa. Marka ninka Isaaqee halkaa jooga ee matalaya Hargeysa, Hargeysa lagama soo dooran. Hargeysana waxay ku tilmaamtay nin horgala waddanka aan soo geli karin, hadduu yimaadana ciqaab maxkamad iyo jeel la kulmaya, aan tanaasulba lahayn. Horgol ayay ku tilmaameen. Sidaan annagu hadda kuwa Hargeysa fadhiya aynu u go'doominay. Sidaa darteed waxaa laga doortaa waa Xamar. Xildhibaanada isu wada geen, isu wada geeyo, waxa maanta gacanta ku haya waa Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Halkaa xildhibaanada Xasan Sheekh baa haysta. Waxaanu ogeyn xildhibaanada Jubbaland xooggooda waxaa laga soo doortaa Gado, inay kuwii Gadana u codeeyeen shalay baanu arkayni. Annaguna waanu ugu ridaynaa. Majeerteenka qudhigooda waa ugu ridayaan, weliba kuwa badha Dhulbaantaa baa ugu ridaya. Sababtu waa maxay? Ninku wuxuu oday markuu markaad gurigaaga oday ka noqoto baad qabiilkana beel u noqon kartaa inaad beesha u taliso. Markaa bacdigeed ayaad siyaasadana waxa weeyaan waxa ummadda hogaamin kara nin gurigiisa wax ka ah, nimaan shacab haysanin, ma garanaysaa, madax dhaqameed, guurti iyo boqorkiisiiba midaan niman gacanta ku haynin. Ninka dooranaya anigu horta ma garanayo Majeerteena. Maantayta waxaynu ognahay Boqor Buraan sanadkii hadda u dambeeyey markii gantaalka lagu dhuftay ninkaa Warsangeli ee caaqilka ah inuu markiiba dhaqaaqay, Sanad iska dhan buu fadhiyaa Xamar oo ka raadiyay magangeliyo. Magangeliyo waddanku amni maaha. Amnigii Puntland wuxuu gaaray in caaqilada waxna loo hanjabo. Suldaanka Garaasa 150 jeer baa loo hanjabay. Naawdaasaa hanjabaadda ku socotaa. Boqorkuna nabadgelyo ayuu ka raadiyey Xasan Sheikh iyo gobolka Banaadir, isagoo Puntland ka soo tegey, ugana soo tegey waxyaalaha dhacaya ee lagu bartilmaamansanayo caaqilada, waxgaradka iyo ningarboodka Puntland. Waxaan leenahay marka, Imaaraad tag, ayaxna reeb. Awlaadda Imaaraad, awlaaddii Imaaraadka baa horta shaqaynaysa. Cidina Dani dooran mayso, cid dooranaysaa ma ay jirto. Awlaadda Imaaraadkana waxaanu leenahay, shalay Dani wuxuu u socday ra'iisul wasaare, waa markuu Farmaajo ridayey. Ra'iisul wasaarihii hadduu luuqa u galayna, waa eeg hadda, ra'iisul wasaaruhu shalay u socday, lacag uu ku bixiye, qarash uu ku bixiye, hub iyo saanid uu geeye, dibna uma qaadan. Waa tuu Xamar markuu Xamar ka duulay aaday meesha la yidhaahdo Nairobi. Hubkii uu Xamar uga tegey dad baa lagu dhibaateeyey. Maantana hub buu keena de, hubkaas wax looga jeeda la garan maayo. Yaalkadeeda shalay toole wuxuu doonayay ra'iisul wasaare. Markuu Farmaajo riday dee wuxuu ugu shubay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, war ra'iisul wasaaraha isii buu ku yidhi. Hadda ninkaan waa nin siyaasiya, wuxuu yidhi, "Nin halkaa iga dul." Ra'iisul wasaarihii uu diiday, loo diiday, 4 sano ku maqnaa. Maanta oo la joogo xaadir wanaadir wuxuu raadinaya waa ra'iisul wasaare. Inadeer hortaa ogow, Daarood wada jooga Liibaanow inaanu jirin, siyaasadiisana ninku halkay harsato inuu ka dhex raadinayo, ninkay ay ula gasho inuu ka dhex raadinayo. Horta baltaa ogow, Daarood wada joogaana ma jiro, Dir wada joogtaana ma jirto. Oo adiguba kaa direed oo adiga mucaaradsan, bal adigu hoostaada ka eego kaa direed ee Hawiye ee waxa weeyaan Hiraab, waxa weeyaan waa adiga mucaaradsan. Kan Hartiga shalay kula dagaalamaya ee bamka kugu soo hogaaminayayna waa adiga taageeraya. Kaa direed waxaad ku diiday waa muxuu u yimid Laascaanood? Aniguna waxaan ku diiday Dani, maxaad Laascaanood u iman weyday? Kaa yimi, waa kana yimi. Hadalku halkaasuu iga yaallaa.
Siciid, Hawiyo Dir ma aha de, laakiinse.
War horta
Waa Hiraab, waa Hiraab, waa Hiraab, waa Hiraab, waa Hiraab.
War horta diri waa dir, horta diri waa dir. Qof qof iyo midhmidh carara wuu jiraa qabiil walba. Nin walibana dalku waa 4.5, nin waliba 61 buu leeyahy. 61-ka iyaga haddii midh Ciise aad hesho, Ismaaciil telefoon u diro, wax weyn maaha. Anaba qaaraan soo iibsanaynaa jira dee. Laba dekadood baanu haynaa, Berberiya Boosaaso. Imaaraadna waanu wadnaa. Xabad Ciise hadday cararto dee waa intaa. Sideedaadana dee adigu nin dhulbahantaatay, sideedaadina Garow waa laga soo xuraya oo kamaad bixin dastuurkii Puntland 1998.
Adkaa.
Marka heshiiska doorashada marka la wada galana sideedba gacanta kuma haysid. Marka horta qofka Laascaanood sacab ka qaraacaana waa taarabuun aana cod lahayn. Koorumkaad in baan kugu buuxinaynaa doorashada Soomaaliya markay dhacayso. Waayo maalinta dastuurka ka baxduunbaa lagu ogolaan karaa, waa kayru dastuur. Waayo 98 idinkoo wada socda ayaa soo diiwaan geliseen maamul goboleedkii la odhan jiray Puntland. Inta la kala guranayana waa kumeelgaadh. Waxaad sheegtay Waqooyi Bari inaad tahay. Waqooyi Barina mar haddaan baran Laasqoray iyo Dhahar lahayninna, iyadana dee waa kumeelgaaroo markaad soo dhammaystirtaa doorashada dambe ka qaybgeli doontaa, oo koorumkaasina ma buuxo maamul goboleedku. Sidaa daraaddeed horta Xasan halkaa wuu ogyahay inaan waxba u olin. Anigu waxaan hayaa Dir oo garantiina, Isaaqoo qudhaata ayaa ah 35 xildhibaan. Haddii maca Ismaaciil Ciise kaxaysta waxay hayaanba waa sideed xildhibaan. Sideedaana inta muxuu ahaaye Hartina intaasaa laga sugayaa. In Jubbalandna waxaa laga sugayaa intii ay keenayso. Koonfur Galbeedna waa la kala iibsanayaa. Wiilka Koonfur Galbeed iyo 0.5-ka intaana waxaan hayaa kaash lacaga. Nimankaasina markay Hawiye noqoto beeray ka qaadeenoo waan keenayaa. Dir waqooyiyo Dir koonfureedna Dir waxba kala saari mayside, dad isku wada danaanuna. Kuwaasina Hawiye khaatiyaan ka joogaano. Hirshabeellaa laga qaaday walaalaha iyo Sure iyo Gaadsan iyo Yamaal. Kuwan waqooyiga joogaana waa isku wada dan. Halkana madaxweyne ku-xigeenkii Gadabursi baa ka shaqaynaya, halkana Ciraa ka shaqaynaya. Weliba Liibaan baaba taagga farayo, Farmaajo wuxuu raadinaya. Anigii baaba khaatiyaan joogo tiim Farmaajoa. Marka horta waxa weeye boqorku wixii adduunyadii wuu isku daba ritay. Labadii dekedood ee Soomaaliya ugu waaweynaaye Boosaaso Iyo Berberina lacagtoodu way shaqaynaysaa, Imaaraadkiina wuu shaqaynayaa. Israa'iilna haddaanu doono ciyaarta waanu soo gelin, laakiin weliyad ciyaarta kamabay soo qeyb gelin, way nagu cusub tahay. Iyada lafteedana waanu bari doonaa nidaamka doorashooyinka. Hadda waad maqlaysaa, Imaaraadkiina waaba la saaray Xasan. Markaa dee Gadarna ma watay, Gadarna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wata. In yaroo lacaga Muqdisho laga qaado dekadii Muqdisho unbuu hayaa iyo Turki. Turkida lafteedana layskamaba hubay, odaygii Farmaajo dhinac buu uga khaarkhaayirayo, ashko ashko wuu ogyahay inay meesha qoladani NGO tay. Marka Turkiga laftiisana waaba laysku hayaa, waxay isku haystaa Erdogan, Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadkana Hargeysa buu ka degay, Gadarna way farmaajaysantay. Marka Turki iyo Gadar Farmaaja wata. Anaa dee runta idiin taabanaya iyo nihaayadee. Haddaba walaalo, tarabuun sacabaad haysaa. Laascaanood maalintii doorashadii soo gaadhaynu iswaraysan doonaa. Boqorkuna nin dambiilaa maaha, waa walaalka, waa ninkii shalay kuu hiilinayey. Dhulbahanto badan oo caqliyaysan doonaana way jiraanoo dee tarabuunka iyo sacabkan ku caawin doona iyo miidiyaha. Inantaa Karaamaba ka mid ah oo caruurteedu dhulbahantatay oo iyaduna dhulbahantatay oo abaalkii shalay celinaysa inuu boqorku xiniyihiisa duldhigay walaalkii ka yaree Siciid Harti. Inta qalqaaligaana dee waxaanu leenahay walaal, walaalkaa u soo noqo, caadi weeye, dhibaata ma jirto. Bo-owe doorashadii iyo dalkiina waa la qaadayaa. Boqorkuna waa madaxweyne, waana kootadii Daarood. Daaroodna ciddani ka mudan waa Farmaajo baan arkaa. Hadday isu daystaanna dhib malo, waa laba ninoo walaalaa, balaaya ma jirto. Kii yimaadaba waa kii kale. Shalayba haddaan Farmaajo la shaqeeyo, boqorku dana yimaado oy tahay Somaliland ba shaqayso, te anigu laftigayguba waan taageeri, inkastoonu anagu dee reerkaa aada saaxiibunay oonan marnaba meesha ka saarayn, ilaa waabay dhegaysan karaane. Sidaydana political loyalty baan aqaanaa, ilaa qofku isoo xumeeyo sidii doqonkiina Ciro, dadka kamaba dul dhaqaaqo, maba aqaana ka dul dhaqaaq. Marka political loyalty baan aqaanaayo, anigu macata qaranka haddaan difaacayo tayda ka leexan maayo. Loyalty baan aqaanaayo, ma aqaano leexleexi. Marka horta mar walba tayda waan ku darsanayaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee soo socdaa ama waa Farmaajo ama waa Deni. Xasan way uga dhammaatay, isagii cayladiisii NGO-ga yar ka dhigtay qarannimada Soomaaliyeed, xooggii dalka Soomaaliyeed ee lagu difaaci lahaa Al-Shabaab ku burburinaya Puntland iyo Jubbaland. Soomaali khaatiyaan bay ka joogtaa, dalkii wuu burburay. Mideeda kale, Israa'iil intuu Xasan joogay baa la keenay, intuu Xasan joogay baa Etoobiya la keenay. Miyuu hurdaamayntu lacagta raadinayay ayuu dalku kala go'aya? Taana waa qodob koonfurtoo dhani ku qabsanayso. Intuu khuurinayuu lacag raadinaya isaga iyo cayladiisu ayaa marna waxa weeye 20 kilomitir oo dhulkiya la bixinaya, marna Israa'iil iyo Baytulmaqdis la bixinaya. Markaa isagoo 6 bilood ka bacdi buu soo baraarugaa. Markaa ninkan dalka lagu aamini maayo, waa qarandumis. Wataa Somaliland go'day. Xildhibaanada koonfurtoo dhan iyo qof kasta oo soomaalinimoa oo nationalism ah, Xasan intuu joogay Somaliland marna Etoobiya ay dhul siisay, marna Israa'iil bay u tagtay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay walaalaha iyaga Koonfur Galbeed iyo walaalaha Soomaaliyeed iyo xildhibaan kastoo damiir leh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aqoon-yahan oo soo jeeda, Siciid Cabdulaahi Danayna waa nin soo jeeda. Xasan dalka lagu aamini maayo. Waa markii koowaad ay Somaliland intay dustay siyaasadeeda aan la fahmin. Taasina waa dayac dowladeed. Kitaabkii uu dhaarto oo ahaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr waa muqadas. Qodobkaana waanu xoqaynaa, habeenkiina jamhuuriyaddeedaanu sacabka u qaraacaynaa. Marka dad laga badinaya ma nihin. Idaacadaha iyagii baanu istaadhanaynaa anagoo reer waqooyi yaa wadana. Reer waqooyigu waxay kiciyaanna dadkii af Soomaaligaanu nay, miidiyahaanu mar wada istaadhaynaa, Yuhuudda yaryar ee geeska Afrikaanuna sidaasaanu waxu sii daynaynaa. Boqorka Danay, Danay, Danay baanu sii dayn. Wax allaale waxa fanaaniin annaga ahayna.
Halkaa caaqil ii dhig marka.
Fanaaniintii annaga ahayna, lacagtii annaga ahayna. War Danay haddaanu duulino cid qabanaysaa ma jirto.
Meel fiican baa degtay. Haddeer abwaankan ku soo dhaweynaya ma duushaa ku soco.
Aad iyo aad oradii horta waan salaamayaa dhammaantiin. Niwaan waxaan u soo koray isha horta waan salaamayaa dhammaan. Ninkaan isaga waxaa weeye hadda kahor baa su-aal weydiiyo ninkaan ciidagal waxba kuma dhex jiraan, waa iga jawaabay, weliba waa i tuuray. Weliba su-aal qusaysaan weydiiyey, ma waxba kalena hadda weydiin maayo. Waxaan uu doonayay inaan weydiiyo Dhulbahantaa halkan jooga, isla su-aashii ninkaan aan weydiiyey hadda kahor. Ninkan waxaan hadda kahor weydiiyey.
Waxaad ogtihiin horta marka dhulkan laga hadlayo waqooyi.
Horta ninkan maagaya waa qoloma?
War ballaadar damuudka eegi.
Waa abwaankii ma duusha ahaayo soo abti baa tihiin.
Haya, ma dhulbaxanta?
Maya, waa nin reer Isaaq.
Ogaadeen.
Waxaa soo dhow.
Iyo ciidagale loo kala tujimaye.
Ha, okay, hata.
Aad iyo aad. Haa, niyo su-aashaan hadda ka hor aan weydiiyey oo su-aal macquul ahayd waxaa jira.
Kaa dhaqaaqay abwaan.
Badan ku nool.
Abwaan laguma maqlayn, ku soo celi abwaan dadka.
Laga bilaabo magaalada Laga maqla miya?
Hadeeraa lagu maqlaa.
Haa, dhulkan marka horta Sanaag laga hadlayo waa dhul aad iyo aad u ballaaran. Waxaa jira laga bilaabo magaalada Ceerigaabo ilaa iyo dekeda Laasa Surad, dhinacaana waxaa ka soo celisaa Mayr iyo Xiis, xaggan kalena duleedka Ceelafka waa ku imanaysaa. Dad kala duwan baa degan, laakiin waxaa loo yaqaanaa dhulka Tabarca Wadaag. Allah naxariista sayidkii qabaa'il uu mideeyey oo gundhig daraawiishta uu ahaa shaaqa jooga xitaa.
War haya, caawa eeg eeg eeg, horta haddii dooda la bedelo dee eeg, waxaynu ka hadlaynaa caawa Deni iyo Xasan keebaynu dhisnaa.
Eeg eeg eeg, Libaanow, aniga ha iska diidsiinin inaad taqaano telefoon mar.
Maya, horta in yara dhegeyso, caawa doodeenu.
Abwaan.
Maya, hadalkayga.
Dee abwaanka u saxa.
Maya abwaan, aan hal arrin.
Wareedha, ninkaan eeg inaad erday, war ninkaan cuqdad buu qabaa inaad er anaa habeen walba qolkiisa imaada maalin lama dushaa soo qabo.
Waar horta cuqdad maaha, in yara dhegeyso.
Maya, horta taa doorashada inagee abwaan. Waxaad raacsanaysid markaa raacso.
Doorashada Xasan iyo waxaanu ka sheekaynaynaa Danaye, keebaad taageeraysaa?
Ajendahaasaa noo furan hadde.
Dooda noo socotaa waa taa, soo dhowow.
Taana uu ka hadlayaa fikirkiisana dee xaq buu leeyahay inuu ka hadlo.
Maya, ku darso waxaa raacsanaysid raacso.
Fikirkiisana xaq buu marka tuu ku horeynaya tan doorashada iyo fikirkiisa isaga hadda.
Bal ku soco oo taa doorashadaanu ka hadlaynay mawduuca inaga duwana, soo dhowow meeyi.
Aad iyo aad. Niyo horta eeg Libaanow, waad taqaanaa, iska daa baalka, xitaa telefoon baad iga taqaanaa, telefoonkaa xitaa haysaa.
War horta wallaahi inaan horta wallaahi isma la soco.
Wallaahi wabilaahi watallahi inaad abwaankiisa reer Saaq taqaanide.
Horta Horta inaan horta ay dhegeyso, inaan telefoon kaa garanayo waa suurtagalo, nambarkaagu ii soo baxo, magaca qofkuna wuu ii qorayay wallaahi, laakiin WhatsApp waan ku cusubay. Xataa iminka sida aaladda loo isticmaalo wiil dhallinyaraa baa ii imaadaa markaan wax garan waayo. Marka meeshan maba aqaanee.
Waayahay.
Intaa ila qabsado.
Haddaba
Oo Liibaan ma WhatsApp baad garan weyda?
Inadeerow, horta maalinta dhaweyd oo qolkaaga adiga tuurtay su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd iyago halkaas dadka Soomaaliga waa iska qabaayil qabaayil. Doorashada Ciro dee markaan qof fiican moodayni laga tagay Maxamed Subeer Jibraa'iil, haddaa maqashid qoladii ka dhashay waa Jibraa'iil.
Waa kaasi, waa munaafiqe Cira, waa munaafiqe.
Kaadi waa Bahgeri, Bahgerina waxa weeya waa niman
Xataa Mustafa Cagjar si wanaagsan buu noola shaqeeyey.
Haa.
Wallahi basaskii Jigjiga oo dhan.
Daf iyo maal Iikaadi iikaadi, wallaahi waan daari karaa boqorka Jibraa'iil geel intuu qalay oo buurta daaladha
Munaafiq ilaahay ka go'ay weeye kaasi, kadaab weeye.
oo telefoon soo galay buu ballamo iyo axdi ka qaaday.
War waa ay dhalay, ay dhalay weeye
Xitaa waan guulaysanay dadkii masaak weli lama soo duubin gabdhahaas waa Muse Ismaaciil iyo waxa kala dhalay.
War Mustafa Cagjar baan ku uri in 200 oo bas buu noo diyaariyey ardayda Jigjiga iyo ogaadeenkii kaadharka aanu siinaynay iyo ree Isaaqi. Warkaasi waaya ay dhalay, dooda kale inoo wad kayga daaya naarta allaha geeyo.
Waayo waa ka baxaya dadkaasu kolley dib uu soo salaamay.
Yuhuudiga yare warkaasi waa yuhuudi, yuhuudi weeye, yuhuudi naarta Allah ku fogeeye kayga daa.
Aad iyo Oo taageersanaba ninka u dilayay la soconaya marba haddaad og tahay ninkaas inuu weli waxba la jooga ahayn, sababtoo hebelow saa igu listay.
Abwaan anaa taa mucaarad buu ku yahay, mucaarad buu yahay.
Ha 88 deegaan baa nimankaasi mataqaanaa Muuse Bixi ay uga hiiliyeen. Telefoon buu xitaa ku dhex fadhiyey maalintaa ku wareysanaya ii hiiliyay ordaay.
Absolutely. Mar hadduu ninkii mucaarad noqday, abwaan nagu soo celi halkeennii.
Waar Waar Waarkaasi waa waar wax bilaa diina oo doqona kaa kayga daay.
Halkeennii nagu soo celi, dooda nagu soo celi.
Dooda kale inoo wada.
Arrinta kale niyo waxaan ku soconaynaa marka Soomaaliya lasoo laabanaya. Niyo horta arrintan Soomaaliya dee horta nimaya waad ogtihiin, run markaan isku sheegayno, saacaddii waxaa horta lasoo gaaray taxiska laisku buuxsan jiray oo mar du James Wan meeshan uu soo fadhiisto. Hadda waad ogtihiin maalintii dhaweed wixii dhacay. Isla haddana maanta dowladda warqad bay soo saartaan maqlay ay leedahay waxa weeyaan 100 askari 50 50 isku soo dara in shalay hawada laga soo celiyey oo dee naftiisii khatar la geliyey. Oo waxa weeyaan sababta waad ogtihiin diyaaradaha qanaxqanaxa ee meeshaan joogiya diyaaradaha adduunka airport haddii ay tagaan waxa weeyaan dee mar gobaag shidaal ma qaataan, macnaha waxa weeye meesha shidaal looga soo shubaa, cirka laguma ogaan karo waxa ay wataan, laakiin dhulkay kusii ogaayeen diyaaradahaasi.
Dadka raacaya hadday badan yihiin iyo hadday hub wataan iyo hadday islaan wataan.